Waxaan rabaa hooyo inaad u duceysid. Dad waxaa jiro xanuunsan iskugu jiraan, qaar ilmo la'aan ah oo soo codsadeen oo lacagta badi soo dirsadeen, oo aan rabaa inaad u duceysid gaara.
Ilaahay waxaynu u baryaynaa casaa wajalle, isagaa la cuskadaaye, in Ilaahay awlaad barakala siiyo, muraadkay leeyihiin Allaha siiyo, awlaadda Allaha ku deeqo, kay sugayaan Allaha siiyo. Maanta Ilaahay karaamadaa noogu timaadeen Ilaahay ha nooga aqbalo. Waynu soomanahay, waanu soomanahay, jamac baanu nahay. Ilaahay waxaanu u baryaynaa in
Dabdamiskaan raacay, waxay tali hal koob baan kala soo baxay, waxba layma kordhin, meel dad lagu qorina ma helin, ciyaalkii uma diban dhex fadhiya.
Iyadoo aan ku jirno bisha barakeysan ee Ramadaanka, isla markaasina hadda mareyso ama loo gudbayo qeybihii dhexe ee iyada lafteeda fadliga goonida ah lagu sheegay, ayaa waxaa baraha bulshada kusoo badanayo dhalinyar aada u caawinayo dadka masaakiinta ee aan waxba haysan, iyaga oo u bixiyay magaca la yihahdo Kaalmee ama Afuri Walaalaha, kuwaasi oo inta badana lagu arkayo goobaha dadweynaha ay ku kulmaan, ha noqdaan social mediaha iyo weliba suuqyada kala duwan, kuwaasi oo inta badanna ka qayb qaadanayo inay afuriyaan walaalahooda. Haddaba dadkaasi waxaa ka mid ah Samiixa Khaliil iyo weliba Dirisle Cabdi Cabdirasaaq, oo iyaga laftooda maalmihii u dambeeyey aad u qabsay baraha bulshada, Ramadaan ka horna bilaabay inay live ay soo galaan, islamarkaasina ay lacago ku ururiyaan. Lacagahaasi oo la sheegay inay gaartay hal laba habeen markay ururinayeen lacag $50,000 oo u dhiganto 5 malyan oo shilinka Kenya. Lacagtaasi waxay bilaabeen inay ku caawiyaan dadka, iyagoo mar kalena haddana live soo galay oo yiri lacagtii gabagabay maraysaa, haddana sii bilaabay inay sii wadaan barnaamijkooda, iyagoo hadda ku sugan amaba tegay Muqdisho, kadibna usoo gudbay Hargeysa, halkaasi oo barnaamijkoodii ay ka wadaan. Haddaba maxay tahay aamin la-aanta dadka ay ku qabaan culimadii inta badan ay u dhiban jireen xoolahooda iyo weliba Samiixa iyo dadka lamid eh? In badan waxay ku tuhmayeen in lacagaha ay si gaar ah ay u isticmaalaan iyo waxyaaba lamide. Haddaba xogihii u dambeeyay waan kula wadaagi doonaa barnaamijka, waxaa ila wadaagaya saaxiibka Shade. Shade, marka hore soo dhawow. Samiixa iyo Dirisle waxay wadaan barnaamij aada u fiican oo ay ku afureen dadka walaalahood. Marka barnaamijkaasi aad aragtidaada?
Yow Bidhaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ani ra'yi ahaanteyda ama fikrad ahaanteyda, walaalka Afuri ama dhalinyaradan u istaagtay caawinta dadka tabaalaysan ee abaaraha iyo gaajada iyo macluushu ay ku dhufatay, anu arrintaasi aad baan u bogaadinayaa, waana arrin ku dayasho mudan. Hadday dhalinyaradii yararkahayd ee inta badan isticmaali jirtay media ama baraha bulshada ay hadda u istaageen inay dadkooda caawiyaan, dadka abaaruhu ay ku dhufteen ay caawiyaan. Sidoo kale waxaa bogaadin mudan dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada yarka aaminaya ee hantida iyo lacagta intaa la eg ku aaminay, ee ku shubaya akownadooda, ee ku aaminay inay dadka saacideeyaan ama dadkan abaaruhu ay ku dhufteen ay wax uun ugu gadan kolay afuriyaan. Arrintaas waa arrin bogaadin mudan, waxaana caddaynaysaa inay dhalinyarada kalsooni badan lagu qabo, iyadoo ood moodid culimada booskaas inuu ahaa booskii culimada loogu dambeyn lahaa, dhalinyaraduna ay ku tixgeliyaan dadka ka waaweyn ama culimada ama dadka caaqilada ama dadka oday dhaqameedka la rabay arrintaas inay u istaagaan. Ayaa waxaad moodaa dhalinyaradu inay u istaageen markay arkeen booskaas inuu bannaan yahay. Dadka Soomaaliya ayaa hadda waxaad moodaa odayaashii oday dhaqameedka, dadka aada u dadaweyna, annagoon caayayn waxnana ka sheegayn, ay odayaashuna ay naga mudo dad waalid ay yihiin. Yani haddana waxaan leenahay dhalinyaradu booskaas inuu bannaan yahay arkeen oo dadkii waaweynaa booskaasi ay banneeyeen. Welina garasha ma garashadii baa dhuntay mise hawlo kalaa jira waa la gelin layahay, mise Soomaalida maadaama beryahan dambe Soomaalidu ay qabyaaladii ugu badatay, dadkii aaminaadii maa ka baxay? Sabab maxaa keeni la dhihi karaa? Dhalinyaro yar yar oo jeegaxiir aha oo inta badan ruuxu suuxsiisa wuxuu ka bilaabaa amaanada, ruuxu ka bilaabaa inuu asagoo naftiisa amaana inuu damaanad qaado, nafta mas'uuliyadda u waa inuu naftiisa daahiriyo. Samiixa Khaliife iyo yarkan Darisile waa dhalinyaro yar, waa dhalinyaro aad u daayar. Muuqaalkooda iyo stylekooda markaad fiiriso, inta badan lama dhihi karo waa akhyaarda ama culimo laguma tilmaami karo, dad laguma tilmaami karo, dadka ugu akhyaarsan laguma tilmaami karo.
Dad wax lagu aamini kara ma.
Dad bilaanta Soomaalidu waxay fiirisaa daahirka ruuxa, bilaanta joogiisa la fiiriyaa, ruuxa joogiisa waxaa loo fiiriyaa, ruux markaa loo fiiriya ruux inuu akhyaar yahay, waxaa kuwa cadaynaysa daahirkiisa, bilaanta yaad ku xukumi kartaa. Waa dhalinyaro yar yar oo dhalinyaro yar iska baraha bulshada iska bashaasha iska hawshaasa. Ragga lacagta ku aaminay ee hantidaa dhiibay, miyay waayeen oday dhaqameed ay u dhiibaan? Miyay waayeen sheekh culimo ay u dhiibaan? Miyay waayeen dad akhyaar ah Oo arrintaasi loo xilsaaray meel waaye. Marka waxaa la dhihi karaa meeshaasi madmadow badan baa ka jira. Dhalinyarada hawsha haysan ayaguna way ku ammaanayin maadaamay dad yihiin ama intaa bilaanta saan aragno amaanada kusoo lacag lacag badan ma dhihi karno hadda anagu lacagtii oo dhan say tahay wax u qabta anagu, Allahu aclam, laakiin hadda hawl fiican bay wadaan, hawshaana halkaa kasii wadaan.
Laakiin Howlaha hadda intaan arkaynay waxay sameynayeen in ay dad guryo u dhisayeen, ay caawinayeen, ay soo gelinayeen, iyagoo dad mataqaanaa raashin u qaybinayo ay soo gelinayeen. Markaasoo lama dhigi karo lacagtii loo dhiibay inta badan meelihii loogu talagalay sidii mataqaana loogu talagalay mataqaana ay u geeyeen.
Yow, oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa. Hadday hawshu guryo dhis noqoto, siise ruux naftu ka baxayso oo wuxuu liqala inuu guri loo dhiso waa khalad baan dhihi karaani. Dadku way badan yihiin, abaarta Soomaalidu si weyn bay u saamaysay. Dhulka Soomaalida waa dhul ballaaran, ma aha oo keliya Muqdisho iyo Hargeysa maaha. Dhulka Soomaalida waa dhul weyn, North Eastern oo NFD ah iyo Soomaali Galbeed. Dhulka Soomaali weyn yahay, koonfurta oo dhul weyn, baaxad weyn, abaartu meel kasta way ku dhufatay. Laakiin in lacagtaasi goobo keliya ay la beegsadeen oo guryo dhis ka wadaan, dad tabaarsaysiyaan, hawshaas anu waxaan dhihi lahaa inay dadka loo balqayo, meelo badan ay safarta usii wadaan si ay dadka u wada gaadho yaa ka fiicnayd baan dhihi karaa, maadaama hadda ay meelo keliya ahun hantidaasi ay ku dhacay. Soomaaliduna hantidan hanti loo wada sameeyo, Soomaalida dhan ay la baxaan, dhulka Soomaalida dhan inay gaarsiiyaan, ku balbalqiyaan baa yaa aada u fiicnayd baan dhihi lahaa.
Maalmahan waxaa soo baxayo dhalinyarada, mar haddii aad 100,000 oo follow ah aad gaarto Facebook ama aad gaarto TikTok ama 200,000 haddaad gaarto, markiiba mataqaana qofku wuxuu isku bedelaya inuu dhaho dadka waan caawinaya, lacaga soo dira intuu live soo galo. Marka lacagahaasi dadka in kala duwan sameynayo. Markii Dirisle Cabdi haddaan usoo qaana Samiixa, waxaa kamid yahay madaxweynaha TikTok asna la haysto yiri lacag waxtaa ayuu dhacay oo dadka dhacay, iyo xataa habeen habaartamayo yiri xiniyaha laydin qabay, alla kan idinku yeel haddaad lacag soo diri weysaan idinku lacag haystay, wixii lamid ah. Marka qof kasta oo social mediaha caan ka noqdo in uu dhaho dad baan caawinaya, maxay tahay wax ku kalifayo?
Arrintaas labaa loo kala qaadaya. Labada loo kala qaadaya waxaa waaye inuu shaksigan uu rabo inuu halkaasi hanti ka helo, wax dadka indhahoodana uu ku tusayo. Waxaan adigu matalan kasoo qaad waxyaala wax yar oo kale. Arrinta hawsha waa iclaan uu isagu dejisanayo, iclaankaas samaysanaya inuu dad caawinayo. Lacagta markay soo gasho wax kamid a shaqada ku qabanaya, asna hawlihiisa gaarkan uu ku fushanaya. Lacagtana dadka sidiisaba hadduu dhaho maanta uu dhaho lacag ugu sadaqaysta, waxaa laga wax shilin siiyo inuu waayo. Laakiin hadduu tusaale ka dhigto inuu dad caawinayo, dad waxaa jecel sidoo dad muxsiniina jira oo inay wax la baxaan jecel oo dad caawiyaan jecel. Dad waxaa jira meel ay wax ku bixiyaan wax ka qaada. Dad waxaaba laga yaabaa iska jooga wadamo qabow oo wadamo ladnoon oo meel ay wax ku bixiyaan garan la, inay jaaniskaasi ka faa'iidaystaan, asaguna uu halkaasi ka raadinayo inuu caan ka noqdo, hawshiisa ay kor u kacdo, danihiisa khaaskaana uu halkaasi ka fushado, hawshana uu sidaasi danihiisa uu ku dhamaysto, falowgiisa iyo saaxiibtinimadiisana uu dadkiisuna ay halkaasi ugu sii badaan. Marka labadana dantiisa iyo danta kas labadaba way ku dhex jiraan meeshaas yaa la dhihi karaa.
Daawadayaal, barnaamijkan aan idiin soo gudbinay annaga nagama aha inaan cid gooni ah aan farta aan ku fiiqayno, balse waa inaan u ogaanaa qofka markasta aan waxayna aan ku aaminayno in ammaanadii uu inoo dhiibta aan u dhiibanay in ay sida ay tahay uu u gudbinayo iyo in kale. Waa in markastana aan la soconno meesha aan wax ku bixinayno iyo cidda aan ku bixinayno. Qof kasta oo dhibaato haysato wuxuu naga mudan yahay inaan caawino. Barnaamijkan sii sheergaraya, asxaabihiina la wadaaga. Muuqaala taya leh ayaa markaas insha Allah halkan idinku soo gudbin doonaa. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee muuqaalada aad usii sheergaraysaan, asxaabtiinana aad ula wadaagtaan. Nabadgelyo.